Diiwaangelintii gobolka Saaxil cod badan buu keenay. Maantana waa kaar qaadashadii gobolka guud ahaan. Waan ku hambalyaynaynaa marxaladii hore siday u soo ururtay, laakiin waxaynu u baahan nahay bacdamaa 80,000 laga diiwaan geliyey gobolka Saaxil. Ninkii jiray wuxuu yidhi, "Ilaahayow islaantiisi ma loo aasay?" Waa haddii axanku raacaa baa la yidhi. Waa Saaxil si fiican fiican oo xamaasad leh oo xilkasnimo leh ayay isu diiwaan gelisay. Rasmiguse waxa weeye, sidii haddeerta meeyarku u sheegayay, sida loo qaato kaarka. Mar gobolladu way tartamayaan oo tiray ku tartamayaan, mar gobolladu waxa ay doonayaan in ay codkooda ku bixiyaan. Waa mare qofku codkiisa madaxweynu ku dooranaya, taladii qaybtiisu ka go'aan gaadhayaa, madaxweynuu ku dooranaya. Marna xildhibaankii wakiilka uga ahaan lahaa qaranku ku dooranaya, marna xildhibaankii golihiisa degaanka ayuu ku dooranayaa. Waxaan leenahay, iyadoo intaba la tixgelinayo xaaladdu si kasta xaalad adag, Cabdirashiid wuxuu ihi 64-kii dagaalkii Soomaaliya iyo Itoobiya, gacanna waxaanu ku ridaynaa xabadda, gacanna waxaanu ku ridaynaa dhufoodkaynu ku ridaynaa. Abaari wayna haysaa, laakiin waxaynu nahay ummad ad adag reer Somaliland oo duruufaha adag la noolaan kara. Waxaynu leenahay duruufaha lala noolaado. Mashruucan diiwaangelintiisii iyo kaarbixintiisii wax fara badan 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 bay nagu joogtaa. Waxaan leenahay dadku codkooda ha qaataan oo sidii commissionku u sheegeen goobaha inta harsan waa muddo wanaagsanee muddada ha ka soo gaadhsiiyaan. Commissionka waxaan ka codsan lahayn, wacyigelintii hore way yar baaqatay, wacyigelinta iminka ha la kordhiyo si dadka loogu tilmaamo goobaha ay imanayaan oo markay degmooyinka fogfog ka yimaadaan. Gobolkani shan degmo ayaan gobol degmo doorasho ahayn. Waxa weeye waa Bullaxaar, waa Mandheera, waa Go'da Weyn, waxa weeye waa Xagal, waa Laasciidle, waa degmooyin fogfog oo baadiye, maxaanku dhahday, buurale iyo qarfaha laga soo qaadayo. Waxaan jecel lahay in wacyigelinta, maxaanku dhahday, aad la isaga xil saaro. Kolle qoladan saaxiibadeeda Wadani mar walba marka ay wax sheegaan waxay doonayaan inay wax ku yaran lanaane. Annaka iyo iyaga iyo commissionku waanu iska warhaynaa. Doorashada markii la kordhinayay qolada quree ku dhegan inaanu annaka ahayn, qolada halka imika maraysa gaadhsiiyeyna inay iyagu ahaayeen waa la ogyahay. Annaku iminka waxaanu leenahay ninba intii Ilaahay calaf ugu qoray buu sanduuqaa ka helaya, laakiin iminka waxaan leenahay inaan qaran ahaan u wada baraarujinno dadkeennu inay kaarka qaataan. Waxaan leenahay markaa aynu xusbiyada commissionka waxaynu kula shaqaynaynaa, dadkeennana kula shaqayn karnaa in aynu nidhaahno dadkow kaarka qaata. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa xusbiyada qaranka sidii ay uga howlgaleen, golaha wasiirada sidii, maxaanku dhahdaye, ay uga qayb galeen. Waxaynu qora oo, maxaanku dhahdaye, ku baraarujin karaynaa dadka inaynu nidhaahno kaarka qaata. Dadka waxaan leenahay reer Saaxil, reer Saaxil waxaan leenahay Saaxil tiradii hore waa in la badbaadiyaa si tirada codka ee la qaadanaya ay u badato. Waxaan kaloo u sheegayaa, waa tan iminka la yidhi saami qaybsigii golaha wakiiladu wuxuu dib ugu dhacay saami qaybsigii. Waxaa laga yaabaa ayaan dhowda in laysku qabsado oo ay arrintu noqoto gobol walba ninka xildhibaanka ihi yuu matelayaa oo tirada gobollada hadhowta wax lagu qiimeeyo. Hadda maanta inooma diyaarsana, laakiin waxaan leenahay waa albaabkii laga gelayey kuraasida saami qaybsigeeda, waa albaabkii laga gelayey ninka xildhibaanka ihi inta cod ee uu xambaarsanaanayo. Markaa gobolka Saaxil mar koobaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan leenahay halla, maxaanku dhahdaaye, kaarkii ha la qaato. Weliba waan hambalyaynayaa goobaha dibadda, way ka wanaagsanaayeen magaalada Berbera. Berbera waxaanu leenahay dadkii magaalada ha laga kaco, ha la tago goobaha kaarka laga qaadanayo. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin akaademiga martigelisay dhallinyaradoodii jaamacadda ku jirta ee ka qayb gasha ee ka qayb qaadatay. Aad baan ugu hambalyaynaynaa. Dhallinyaradana waxaan leenahay.
Jaamacadaha laydinku furay ee laydinku tabcaya waxa weeye maalmaha adag ee qaranka dantiisu taagan tahay inaad qaybtiina ka qaadataan. Allah idin asturo.